Labada arday ee ugu horraysa kaalimaha ugu horraysa galay qaybtii ku tartamaysay Qur'aankoo dhan kuma jiraan, waa wixii ka soo haray labadaa arday. Insha Allahu tacaala waxyaabaha nagu cusub sanadkan ama guulaha aan gaarnay bay ka mid tahay. Iyaga ardayga ugu horreeya insha Allahu tacaala waxaa la siin doonaa gaari, waxaana gaarigaa bixiye ku tafadulay walaalihii aad hadda arkaysayna hadlahayey oo oday u yahay Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Kaynaan, Sheekh Bashiir iyo Doctor Maxamed Jaamac oo isaga naga maqan. Afartaas nin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idan barakeeyo. Iyo Cabdiqaadir, cafwan, Cabdiqaadir baan ka tegey, waa ninkaas xagga fadhiya. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idan barakeeyo. Runtiina waxaad bilowdeen sunno fiican inaad ku abaalmarisaan ardaygii kaalinta koowaad galay Qur'aankoo dhan in gaari la siiyo. Waxay ka mid tahay guulaha aan gaarnay. Welina waxaan u malaynayaa ma dhicin Kenya dhexdeeda, waa jiraan meelo badan oo caalam ka mid ah in gawaari la bixiyey, laakiin tani waxyaabaha nagu cusub bay ka mid tahay. Sidoo kale ardayga kaalinta labaad gala insha Allah isagana Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa wuxuu u ballanqaaday inuu sanadkan waalidkiisa u diri doono xaj. Waxaan leenahay mudane aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo.
Anoo oday ka ah walaalahay garab taagan, waxaan wareejinaynaa kuna wareejinaynaa ra'iisu lajna Jamciyat alqur'aan alkariim fi muqaatacati Gaarisa furihii gaarigii aan oogu tabarucnay lambar wanka ama raqam 1 30-ka jusi qur-aanka ku tartamay insha Allahu tacaala. Idinkana markhaati baad ka tihiin.
Insha Allahu tacaala hadda waxaan u doorannay in uu bixiyo gaariga oon furihiisa ku wareejinaya Mudane Aadan Barre Ducaale oo ah dayfu sharafkii xafladda, inuu hadhow guddoonsiiyo ardayga kaalinta koowaad galay insha Allahu tacaala.